Ku bilaabee madaxda iyo shaqaalaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa ka qayb galay olole qashinka looga gurayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warkani waxaa sii dhammaystiraya wariyahayaga Caydurus Bershiya.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan shaqaale weynaha Baanka Dhexe ayaa ololo nadaafadeed ka sameeyey dugsiga Sheekh Bashiir ilaa Khayriyada Hargeysa, waxaanay nadiifiyeen goobo badan oo halkaasi ka mid ah. Ololahan oo qayb ka ahaa ololaha bilicda caasimadda Hargeysa oo maanta looga dareeray magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka warramay sida ay uga qayb qaateen iyo doorka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qaadanayo nadiifinta bilicda caasimadda guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi.
Waxaa la yidhi intuu qashinku kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Marka dhammaanteen waynu ka wada qayb qaadanaynaa. Inta maanta inugu aadan waxa weeyaan ee aynu nadiifinayno waa laga bilaabo Gargaar ilaa Khayriyada, labada dhinacba wixii xashiish yaalla halkaa innagaa maanta u xil saaran inaynu ka nadiifinno. Intaa waxa dheer, shaqadii caadiga ahayd ee baanka dhexe way soconaysaa oo baanku macmiisha wuu furan yahay oo in ku filan oo ka shaqaysa ayaynu kaga tegaynaa laamaha. Marka dee saasaa inoo ballana. Baaqan waxaynu kaga jawaabaynaa runtii baaqii uu soo jeediyey duqa magaalada Hargeysa oo ka codsaday Jamhuuriyadda Somaliland caasimaddeeda in dadka ku degan ay u soo baxaan oo ay nadiifiyaan. Gobollada kale iyo degmooyinka kale jamhuuriyaddan waxaanu filaynaa sidan oo kale in iyaguna goobahoodii ay nadiifin doonaan.
Cabdiraxmaan Warsame, maamulaha la'aanta Baanka Dhexe, Aadan Maxamuud Buuni, agaasimaha hantidhowrka gudaha, iyo Ifraax Gaaxnuug oo ka mid ah shaqaalaha Baanka Dhexe ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay ka warrameen ololahani ay ka qayb qaateen.
Insha Allahu tacaala waxaan nooga qaadanay qayb libaax oo aada u fiican, sida aad indhihiina ku aragtaan. Waxaanuna ummadda Somaliland ee ku dhaqan caasimadda iyo gobolladaba waxaanu ugu baaqaynaa in ay arrintaa aanay dhayalsan. Annaguna waanu joogtayn doonaa ka qayb qaadashada hawshan aadka u fiican, annagoo Ilaahayna kaga baryayna inuu xasanaad iyo ajar naga siiyo.
Insha Allahu waajibaadkeena halkaasaynu ka wadaynaa ilaa iyo aynu haddii Ilaahay idhaahdo intaynoo xil saaran aynu sidii loogu talagalay haddii la idhaahdo aynu u dhammaystiri doono.
Waxaan rajaynaynaa inaanu intaas nadiifinno aanu dhammaystirno maanta gelin dambe ilaa gelin hore inta ay ku jirayaan shaqada iyo kumaayarka iyo shaqaalihiisuba. Annaguna waanu ku jiraynaa haddaanu nahay shaqaale weynaha Baanka Somaliland.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaa u mahad celiyey guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo shaqaale weynaha baankaasi.
Iyo guddoomiyaha baankaba waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa qabateen, waan idinku mahad celinaynaa, waan idinku garab taagannahay. Waxaana ogaateen shaqaalaha dowladda iyo dhammaan mas-uuliyiintooda wixii wanaagsan waanu idinku garab taagannahay. Waxaan leeyahay dalkiinna iyo dadkiinna iyo dar Ilaahayba ayaa hawshaa u qabateen, wax kala garan maayo. Jasaakumullahu khayran.
Guddoomiyaha baanka.
Waa Cidrus Beershiye, telefishinka Universal, Hargeysa.
Ciidamada AMISOM ee nabad sugidda u jooga ama nabad ilaalinta u jooga koonfurta Soomaaliya waxay tacadiye u geystaan qaarkood dadka shacabka. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo soo koobaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul.
AMISOM waxay koonfurta Soomaaliya ka geysanaysaa tacadiyo iyo xadgudubyo ka dhanaa bini'aadanimada. Waxay si bareer ah u dilaysaa dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Mana muuqato dawlad ama cid kula xisaabtamaysa gaboodfallada ay Soomaaliya ka geysanayaan ciidamada AMISOM. Bartamihii 2015-kii ciidamada AMISOM waxay magaalada Marka si arxandarraha ugu dileen lix qof oo ahaa shacab aan waxba galabsan, waxaana dadkaasi ka mid ahaa aabbe iyo carruurtiisa. AMISOM xilligaasi waxay sheegtay in ay disho xubno ka tirsan Al-Shabaab, laakiin baaritaan ay samaysay maalmo kadib ayay qiratay in dadkii ay dishay ay ahaayeen dad shacab ah. Mana jirto ilaa iyo hadda cid kula xisaabtantay arrintan ama dawlad sii daba gashay. Eelada dadkaasi ayaana weli AMISOM ka helin wax magdhow ah. Bishii Sebteembar 2020 ciidamada AMISOM waxay Muqdisho, gaar ahaan degmada Hiliwaa ee agagaarka suuqa xoolaha, ay ku dileen ugu yaraan 10 qof oo shacab ah kadib markii gaadiidkooda qarax lagula eegtay halkaasi. Dadka la dilay waxaa ka mid ahaa.
Haween iyo dhallinyaro aan waxba galabsan. AMISOM oo qiratay weerarkaasi waxay sheegtay inay dishay hal qof oo shacab ah. Ma jirto dowlad ama cid kale oo AMISOM kula xisaabtantay tacaddigaasi. 10-kii bishan Agost 2021, ciidamada Yugandha ee qaybta ka ah AMISOM ayaa toddoba qof oo shacab ah waxay si arxandarraha ugu dileen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shan ka mid ah dadka la dilay waxay kala soo baxeen beer ku taalla deegaanka, waxaana ka mid ahaa oday 65 sano jir ah, halka labada kalena ay ahaayeen darawaliin ay kala soo degeen gawaaridii ay wateen. Saacad kadib weerarkan, qoraal ay AMISOM ku soo daabacday barteeda Twitterka waxay ku sheegtay inay dishay toddoba xubnood oo Al-Shabaab ka tirsan. AMISOM ayaana ka saartay qoraalkan kadib markii meydadka toddobada marxuum la soo gaarsiiyey Muqdisho, eheladooduna ay warbaahinta ka sheegeen in aan la aasi doonin ilaa ay cadaalad ka helaan. Halkan waa iridka laga galo Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow la keenay meydadka toddoba qof oo dhallinyaro u badan, kuwaas oo ay ciidamada AMISOM ku soo dileen duleedka deegaanka Golweyn oo hoos yimaada magaalada Marko ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaa ila dhashtay wiilka labada lugood laga helay, asagoo jiifo ayay AMISOM guriga ugu gashay, soo baxsatay. Markay soo bixisay kadibna waa xabadaysay. Xabadihii kadibna inta isku xirtay lix nin ee godgelisay ee miino meesha ku jirta ku qarxisay.
Weli waxaan la aasin oo Muqdisho yaalla meydadka dadkii AMISOM bishan xasuuqday, waxayna hadda qiratay AMISOM in toddobada qof ee la dilay ay ahaayeen dad shacab ah, waxayna sheegtay inay ciqaabi doonto saraakiisha iyo askartii ka dambaysay weerarkan. Ha yeeshee qoysaska dadka la dilay ayaa Muqdisho ka dhigaya banaanbaxyo isxigxiga oo looga soo horjeedo xasuuqa iyo tacadiyada AMISOM si ay u helaan cadaalad.
Iga dilay ninkeyga, waxaa iga dilay AMISOM. Ilmaha agoomana haysta toddoba cunuga, midda weyn 8, midda kale 7 bilood. Xaqaygana cid ii soo dhicisa ma arkin. Waxaa rabaa xaqayga la ii soo dhiciyo.
AMISOM waxay geysanaysaa xasuuq iyo falal dembiyeedyada ka dhanka ah dadka rayidka ah ee beeralayda iyo xoolo-dhaqatada ah. Waxa ay geysanaysaa xadgudubyo ka dhan ah aadanaha, kuwa muuqda iyo kuwo aan muuqan oo badankood ka dhacaya deegaanada aysan warbaahintu gaari karin sabab amni darteed. AMISOM waxay dilaysaa wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed. Waxay dilaysaa odayaasha dhaqanka. Waxay asaay u saaraysaa hooyooyin Soomaaliyeed oo beeraley ah. Haddaba, haddii aysan mas'uuliyad iska saarin dowladda Soomaaliya, qaadinna tallaabo, yay tahay cidda la xisaabtamaysa ciidamada AMISOM?
Mahadsanid Maxamed Ibraahim Bulbul. Weli waxaad daawanaysaan warka habeenimo oo si toos idin kaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Universal Muqdisho. Waaxda caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda Qatar Charity ayaa magaalada Muqdisho ku kala seexday heshiis wada shaqeyneed. Sade Cabdi Daaliil ayaa warkani faahfaahinaya.
Wadan oo ahayd mid heshiis wada shaqayneed ay ku kala saxiixanayeen waaxda caafimaadka gobolka Banaadir iyo hay-adda Qatar Charity, waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow, agaasimaha hay-adda Qatar Charity ee Soomaaliya Cabdinuur Xaaji Cali iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha hay-adda Qatar Charity Cabdinuur Xaaji Cali oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in hay-adda Qatar Charity ay door weyn ka qaadan doonto iyadoo heshiiskan laga ambaqaadayo horumarka caafimaad ee ka jira gobolka Banaadir.
Barnaamijkan hadda heshiiskan aan wada saxiixanayna Qatar Charity iyo maamulka agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir waxaa ka horeeyey, maxaa la jiray, is-afgaradyo badan oo ugu weyn is-afgarad weyn oo Qatar Charity iyo dowladda Soomaaliya ay wada galeen oo 2017-ka la saxiixay. Horey wax waa jireen, laakiinse oo wafdi ka imaaday Dooxa iyo wasaaradda qorsheynta kadib waaxyo. Markaas kadib waxaan usoo gudn hoos ugu soo daadegnay qeybo qeybo caafimaad, biyaha, waxbarashada, wasaaradaha. Marka wasaarad kasta, wasaaradda caafimaadka waxaan wada saxiixnay is-afgarad oo ah inaan ka wada shaqeyno caafimaadka waddanka Soomaaliya guud ahaan. Maantana waxaan u joognaa inaan usoo daadegno gobolka Banaadir oo xarunta hay-adda ay tahay, inaan la wada saxiixano heshiis oo hoose oo u dhexeeya hay-adda iyo agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir. Waxaan u malaynayaa ilaa hadda meel kale oo aan heshiis la galnay oo maamul goboleeda ma jiro. Marka taasi waxay kutusinaysaa ihtimaamkaan siinayno gobolka, Maadaama xarunteena ay tahay, tiimka mas-uuliyiinta ka ah aan yihiin dad annagoo kale, wax kasta aan ku aaminayno. Marka waxaa waaye aadaan waxaa waaye arrintaas u bogaadinaynaa, raalliyaan ka nahay shaqada ka socoto gobolka, waanu bogaadinaynaa mar kasta. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa heshiiskan hadda aan wada saxiixanayno shaqooyinkii hore usoo socday inay qiimo ziyaada ay ku dari doonaan.
Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow ayaa dhankiisa shaaca ka qaaday in heshiiska maanta ay la saxiixdeen hay'adda Qatar Charity uu muhiimad weyn u leeyahay horumarka caafimaad ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Farxad iyo sharaf gaar ay noo tahay maanta inaan u fadhino inaan kala saxiixano, maxaa la yihahdaa, heshiis wada shaqeyn ah oo dhex maraya hay'adda Qatar Charity iyo gobolka Banaadir qeyb ahaan. Sidaa wada ogsoontihiin, gobolka Banaadir muddo wuxuu dadaal ugu jiray adeegyada caafimaadka asaasiga in lagu soo wareejiyo. Markii lagu soo wareejiyey kadib, waxaan bilaabnay dhowr step oo aan ku base gareyneynay, maxaa la yihahdaa, in la hagaajiyo xiriirka u dhexeeya hay'adaha iyo gobolka Banaadir, lagana dhigo si formal ah. Sida Cabdifitaax uu sheegay, wada shaqeynta hore u socotay, waddankan maalin maalinta ka dambeyso nidaamkiisa dowliga ah waa sii horumaraya, waa sii dhismaya. Waan ku faraxsanahay maanta inaan marka conclusionkan aan u joogno. Waxay ahayd wax muddo laga soo shaqeynayay, wax maalin badan la sugayay, wax dad badan ay la ahayd waxaan suurtagelayn inay dhacaan in gobolka Banaadir waxaas oo ka shaqeeyay. Marka aan ku jirno dadaalada, waxaan la dhihi jiray: "Idinka qashin lay ka shaqeeya, bulaacadda naga qaada, maxaa la yihahdaa, caafimaad maxaa idinka galay, capacity ma lihidiin, state ma tihidiin." Waxyaabahaas oo dhan waxaa waaye waxyaabo oo dhagxaana naloo dhigay, laakiin maxaa la yihahdaa, finally Ilaahay waa na soo mootiyey. Hadda waxaan joognaa marka wixii annagaa hayne, yaa u baahannahay, yaa na kaalmay karo, yaan, maxaa la yihahdaa, capacitygeena qayb ka qaadan karo inay inaan dhisano si aan wixii ana loo dhiibay aan ugu fashilmin.
Sadi Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda beeraha ee maamulka Hirshabeelle ayaa maamulka degmada Mahadhaay ku wareejisay qalab looga hortegayo fatahaadda webiga, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Ibraahim Cali Nuur.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta maamulka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ku wareejiyeen ilaa iyo 1500 oo jawaano ama loorar oo loogu talagalay in lagaga hortago fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo degmadaasi deegaanada hoostaga. Guddoomiyaha degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Xuseen Afrax, ayaa wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle kaga mahad celiyey loorarka ama jawaanada maanta ay ku wareejiyeen.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan halkan uga mahad celihaynaa wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo intii la shaqaysa wasaaraddaba. Aadaan uga mahad celihaynaa. Wax alaala wixii oo kaalmo ah oo ina soo gaarsiiyeen, maaragtay, waxaan ballan ah inaan ummadda aan maaragtay ugu shaqayno.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha Hirshabelle, Xildhibaan Cumar Maxamed Gaawow, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Hirshabelle, Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim, ayaa ku baaqay in loo wada istaago sidii lasaga kaashan lahaa ka hortagga fatahaadda webiga.
Annagoo hadda ah dadkii deegaan doorashadooda ahayd degmada Mahadeey, waxaan wasaaradda beeraha kala wareegnay 1250 jawaan oo loogu talagalay in lagu xakameeyo fatahaadda ka jirta degmada Mahadeey, walow aysan kaafinin, laakiin sidaan hor u sheegnaybo, wax walibo oo nala siiya anaga diyaaran u nahay.
Sidaasoo marka ay usii dheer tahay amni darra oo aan marna xilli aan la iska saarin. Sidaas darteed marka waxaan rabaa reer Mahadday inaan la hadlay inay isku tashtaan oo ay leeyihiin jeebkooda inay gacanta geliyaan wiilashooda, haddii ay dowladda gacan sii waysay, inay deegaanadooda inay maaragtay wax ku qabsadaan, iskaashadaan ayaga ganacsadooda iyo muxuu ahayay iyo waxgaradkooda iyo culammadoodaba, horumarka deegaankooda inay u midoobaan ayaan u soo jeedinaya reer Mahadday.
Kusimaha wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle ahna wasiirka xogeenka wasaaradda, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa sheegay inay tahay mid loogu talagalay in lagula tacaalo fatahaadda webiga oo ka geysanayo deegaanada Hirshabelle.
Xildhibaanada hadda halkan ka muuqda ama wasiiradu waa kuwa Hirshabeelle xildhibaan u ah, waa kuwa qaar Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Mahadaay iyo maamulkii degmada Mahadaay, gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii iyo gudoomiyihii ururka haweenka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabadayna labaadna waxay tahay in degmada Mahadaay oo go'doona Kaalinta ugu horreysay aan ka guddoonsiino, baaqna aan halkaan ka jeedino. Hore ayaan uga baxayaa. Degmada Mahadaay waxaad moodaa inta badan inaan meesha la yidhahdo Beledweyne iyo Jowhar waqti badan la geliyey. Meesha ugu daran ee fatahaaduhu ka jiraan, hadday magaalada gudaheeda noqon lahayd ama tuulooyinka ku xeersan webiga, ay tahay Mahadaay. Waxaan leeyahay indhaha beesha caalamka, tan dowladda Soomaaliya, midda maamul goboleedka Hirshabeelle, intaba inaan ku soo jeedino degmada Mahadaay, gurmadna lala gaaro iyo fatahaadahaasi.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Kulan lagu xasuusanaya taariikhda Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Macalin ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkani faahfaahinaya.
Kulankan oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa looga hadlay taariikhdii iyo doorkii faafinta diinta Islaamka ee Allah u naxariistay caalamkii weynaa ee Sheekh Maxamed Macalin oo geeriyooday 20 sano ka hor. Sheekh Maxamed Cabdisalaan iyo Sheekh Cabdulaahi Cismaan Minhaaj oo ka mid ah culimmadii u dhowaa Sheekh Maxamed Macalin kana mid ahaa ardaydiisa ayaa si qoto dheer uga hadlay aqoontii ay u lahaayeen sheekha.
Kow markii kala kulmaay tafsiirka inaan ugu tegay Baqara ma ah Aali Cimraan, waxaas markaas tafsiirka maraayay yaa Maryam maqnuutii lirabbiki wasjudii warkacii maca raakiciina, tafsiirka halkaasasuu maraayay sheekh. Markaas aniga kow aan tafsiirkii waa fadhiistay. Waxaa tafsiirka dhegaysanayay ardaydii Jamaal Cabdinaasir. Hore ma loo arki jirin nin oo madrasa iskool dhiganayo oo duruus akhrisanayo masaajidka imaanaya, lama arki jirin. Sheekha aadaan u xiriiri jirnay, waxaan darasaan ku ahaan jirnay gurigiisa iyo tafsiirkaas ku akhri jiray. Ugu dambeeyay tafsiirkaas ku akhri jiray. Sheekh xiriir weynaan lahaan jirnay. Masaa'il fiqhi markiis os arko os asiga Anas ii yeeri jiray, wuxuu dhihi jiray arrimahaanaan arka iyo imaaw.
Waxaan weligay hilmaamay kelimadiisa uu ku galaysay tafsiirka markuu sheego, say ii dhexgalaysay oo ii anfacaysay. Hadda tafsiirka waxaa iigu sahlan meesha sheekhii aan ka dhegaystay markaan marahaya hadda yaan u jeclahay, ishkaal ishkaal bigagama jira. Marka wihiis oo dhan baa nuur ahaa. Waxaa la yidhi ninkaan fiicanaynoo kelimada ka soo baxdana waa sida ka duqaan qiiq oo kale weeyaa la yidhi, dadka ma anfacayso. Marka Ilaahay waa nagu anfacay.
Mashaa'iq ay ka mid ahaayeen Sheekh Abuukar Xasan Maalin, Sheekh Yuusuf Cali Caynte iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim Suuley oo ka qayb galay kulanka lagu xusuusanayay Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Macalin oo ka mid ahaa culimmada ugu caansan dalka ayaa ka sheekeeyey taariikhda sheekha iyo dhaxalkii wanaagsanaa ee uu uga tegay dalka.
Galay in lagu maamuuso loogana hadlo fadiilat alwaalid asheekh Moxamed Mucalim Xasan raxmatullaahi calayhi, oo ahaa aabihii saxwada ama baraaruga Soomaalida, lana dhihi karo sida uu u ahaa mufasiriintii qudaamada ahaa ninka la yidhaahdo Ibnu Jariir Atabari raxmatullahi caleyh, shaykhu lmufasiriin sida loo yidhaahdo, asagana la dhihi karo shaykhu mufasiri asoomaal.
Wuxuu tafsiirkiisu ahaa oo hadafka ugu weyn oo maaragtay higsahaya ou ahay kitaabkan Qur'aanka wuxuu yahay inuu dadka baro. Ma hada alqur'aan? Maxaa looga jeedaa adduunyadan? Maxaa loo abuuray? Ilaahay muxuu noo keenay? Berri shala ma joogin, maanta waa joognaa, berrina waa ka tegaynaa. Maxay tahay waxaas? Tafsiirka inta ugu weyn ou rakisi jiray macnaha wuxuu ahay tafsiir ruuxi ah oo nafta la hadlaya oo Sheekh Maxamed Macalim ayuu dadka kusoo kordhiyey. Dabcan sheikha dhibaato badan baa loo geystay tafsiirka uu akrinayey, waa ogsantihiin, waa la xiray. Waxaa lagu xiray, wuxuu ku xiray xabsiga ku yaalla magaalada Baydhabo ee loo yaqiinay 20 Jirow, 7 sano ku xiray.
Aniga runtii sheekha wax badan lama aanan joogin, ardaydiisana waan ka mid ahaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa ka mid ah kitaabka Qur'aanka ah ayaan ka wada dhegaystay sheekha tafsiirkiisa min bidaayatihi ilaa nihaayatihi. Weliba waxaan xasuustaa sheekha waxaan aada ugu jeclaan jiray qaabka eray bixinta, maxaa yeelay sheekhu sheekh luqawiyuu ahaa, sheekh luqawi ah Oo naxwiyuu ahaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Markaana magaalada Gaalkacyo, nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Mudug ayaa ku baaqay in beelaha looga dambeeyo ergada dooranaysa xildhibaanada golaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Shuuke Aadan Gurey ayaa warkani dhammaystiraya.
Kulan ay isugu yimaadeen nabadoonnada iyo waxgaradka waqooyiga gobolka Mudug ee Puntland ayay uga soo horjeesteen qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka. Nabadoonnada Mudug waxay ka digeen in aqalka hoose loo soo xulo si lamida kan aqalka sare, islamarkaana waxay codsadeen in beesha kursiga leh looga dambeeyo soo xulista ergada wax dooranaysa.
Waxaannu ka soo banbaxnay codkii ka soo yeedhay shanta maamul goboleed iyo ra'iisul wasaaraha baannu ka soo banbaxnay. Sidaa daraaddeed lixdaa nin maahane ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaan lixdaa nin kuma jidho. Waxaysan ugu jirin wixii Soomaali ku duntay oo ku baaba'day bay faraha la galeen. Qof walba waxaa laga mataalaa lafba naftaadaa laga mataalaa. Ninkii hadda kursigiisa lagu fadhiisto oo la yidhaahda anigaa maamulaya, ama waa ku dagaalami lahaa ama dhib kale u ka keeni lahaa. Sidaa daraaddeed waxay ka guureen dhaqankii doorashadii iyo habraacii. Waxaannu taageersannahay guddigii federaalka ee doorashada go'aankii ka soo baxay. Waxaan rabnaa middii aan ku doorannay ninkii la odhan jiray Farmaajo, midda ay guddigu soo saareen baannu taageersannahay, ayadaa taageer.
Haddii waddadii haatan sida yeelaysa golahan wadatashigu ay yidhaahdeen middii awalta siyaasiyiintu lahaayeen waannu oggolahay oo meeshaasay noo taallaa, war bal qoladan dhaqanka ha laga hareeno, waxa weeye annagaa ku darsanayna, taasi mid la yeelaya maaha. Rag baa barqadii baa la kala qaybsatay. Soomaalidu waxaa la yidhaha ceerin labadii ku qaybsataa bisayl isuguma timaado. Runtu waa sidaa. Dee ninkii ceerin ku qaatay aqalkii sare iyo maamulka loo daayey, aqalka hoose waa inuu ogaadaa halkaa in dad koofiyada u soo qaateen, dad inay isime u yihiin.
Xildhibaan walba beel baa soo magacowday, isim baa gudbiyey, isagoo xora yuu doorashadaa galay. Nin walbaana ninkaa xildhibaankaaba gurigiisa ugu tegay oo lahaa aniga codkaaga isii, oo marti iyo magan u ahaa. Maanta in la yidhaahda marka odayaashu dowr kuma leh, bulsho rayadaa wax la soo xulaysa, hay-adaha amnigaa wax la taskiyenaya ee maxkamadaha, nabad sugid baa wax la baaraysa, 20% bay leeyihiin. Kadibna dowladdaa wixii awood u leh qofkay rabtay reebaysaa, kay rabtana waa soo saaraysaa. Mush macquul. Kuraasta marka annagu malxiis iyo maxlal midna ka noqon maynee, ama dowlad iyadu wax walba hanan karto oo baahi walba dabooli kartaa meesha ha ka muuqato.
Ma yeeli karno hebel waa nibcahay wuu harayaa, hebelna waa jeclahay oo danahayguu ka turjumayaa. Waxaa qoraalka u naqaanaa shaqaalaha dadka u shaqaynaya, bersonaalka. Qofka marka gurigaani qof baale, qofku markuu gurigaan dhisanayo shaqaalaha isagaa qorta. Waxa weeyaan waxaana shaqaalo la qoranaya maaha, waa ummad masiirkeed, waa ummadda aayaheedii, waa
Iyo xulistii aqalka sare oo aanu ognahay inaadan cidna kala tashanin ay adiga gaar ku ahayd, iyo xulista xildhibaanada intii hadhay oo ay hawsheeda lahaayeen golaha dhaqanku, intaa iskuma heshi.
Ugu dambayntii, nabadoonnada iyo waxgaradka ayaa shirkooda ka soo saaray war murtiyeed.
Shirku wuxuu cambaaraynayaa taladii, habraacii, hannaankii loo maray soo xulidda iyo doorashadii xubnaha aqalka sare u matalaya Puntland oo lagu saleeyey rabitaanka siyaasadeed ee xukuumadda hadda ka jirta Puntland, taasoo ujeedku ahaa in laga hortago inay soo baxaan dad waxgal ah oo haysta rabitaanka bulshada ku dhaqan Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Labo, wuxuu cod dheer ku diidayaa habraacii doorashada aqalka hoose ee ay madaxda xubnaha dowladda federaalka ka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiintu ku saxiixeen magaalada Muqdisho, kaasoo ummadda Soomaaliyeed tusay wejiga dhabta ah ee saxiixayaasha
Iyo damaca guracan ee ku salaysan boobka iyo gooni u yeelashada talada siyaasadda dalka oo iyagu isku koobeen lahaanshaheeda.
Shuka Aadan Guray, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Aad buu mahadsan yahay Shuuka Aadan Gurey warkaasi magaalada Gaalkacyo inooga soo diray. Markaana mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa kulan wadatashiya ka yeeshay kursiga xildhibaan golaha shacabka ee sumadiisu ay tahay Hob 26. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkani dhamaystiraya.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo Muqdisho ku kulmay ayaa kulan wadatashi ah ka yeeshay doorashada kursiga golaha shacabka ee sumadiisu tahay Hoob 026, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug. Odayaal, aqoon-yahano, culamaa uddiin, dhalinyaro iyo haween kulanka ka qayb galay ayaa kaga hadlay sidii beeshaasi ay u heli lahayd kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 026. Waa kuwan nabadoon Injineer Yuusuf Nuur Xayow, Ditoriso Maryan Nuur Hilowle iyo Brofesor Maxamuud Maxamed Maxamuud oo ka hadlaya in beesha ay hesho xildhibaan golaha shacabka, islamarkaana la siiyo kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 026. Waxaana ay baaq u jeediyeen xubnahaasi madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug.
Maanta reer Bisil waxay u taagan yihiin in ay qaataan cadkooda. Wallaahi bilaahi tallaahi, lama qaadan karo, lamana qaadan doono. Geed gaaban iyo geed dheer intaba waa maaragtay waa u fuulaynaa, waxaan u huraynaa wax waliba oo aan u aragno in aan ku heli karno xaqeenna.
Kursigan hope, I hope inaan helno aan Ilaahay ka rajaynayaa. Marka ayadoo la isku qalbisan yahay, faatixada ha la wada marto, Ilaahay ha la baryo si nabada inaan ku helno, isla markaasna qofkii Ilaahay u calfo inaan ku garab galno, gacan lagu siiyo wax alla wixii hool hoo iyo hiil ah intaba aan la ishagranin.
Taa awgeed ayaan mar kale, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad waxaan ka codsanaynaa beelweynta Duduble qadarin kursigaa nala ku qadariyo. Haddii walaalo kale oo nala mid ay nala dabcaanna, waxba kama qabno. Qofkii muxuu ahay raaco waa ugu sabcinaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Hadduuna soo raacana intaasaanu ka rajaynaynaa inaan ka helno. Marka yani muxuu ahay waa waqti muddo sidaa loo sheegay hadalladii hore ay ku dhacdhaceen, yacni muddo damac isku day isku day, yani reer Bisin tartan waxay bilaabeen lixdameeyadii. Mas-uuliyadda gobolkana uu madaxweynuhu u horeeya muxuu ahay Qorqoor, waxaan aada u rajaynaynaa inuu codkaynu ku gaaro noona muxuu ahay aada garatid yacni mas-uuliyadda iyo muxuu ahay waxyaabaha aan ku tari karno ka mid noqoshada aan ka mid noqonayno golaha xildhibaanada dalka iyo mas-uuliyaddiisa.
Ugu dambeyn, waxa ay beesha kulanka wadatashiga ka soo saartay war saxaafadeed ay kaga hadlaysay sidii beeshaasi ay ku heli lahayd kursiga sumadiisu ay tahay 026.
Beeshu waxa ay hambalyeynaysaa soona dhoweyneysaa dhammaan dadaalada uu ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay wadaan ee ah hergelinta doorashooyinka dalka. Beeshu waxa ay xoogga saareysaa in cadaalad iyo sinaan lagu wada dhaqmo. Sidoo kale, beeshu waxa ay soo dhoweyneysaa bilaabashada doorashada dalka. Beeshu waxa ay codsanaysaa in aan dano gaar ah lagu fulin kursiga Hoob 026 oo deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug. Beeshu waxay cambaareyneysaa in kursiga Hoob 026 cid ku labaysato ama xog ku qaadato ama cid gooni ah loo boobo. Beeshu waxay cod dheer ku ogeysiineysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Roble, madaxweynaha Galmudug State, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyo dhammaan guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed in kursiga Hoob 026 uu yahay kursi beesha Bisin leedahay, il gaar ahna lagu fiiriyo. Waxayna beeshu ka digaysaa in aan la marin habaabin dadka kursigan, dana gaar ahna loo adeegsan. Ugu dambeyn, beeshu waxa ay hambalyeyneysaa madaxweynaha Galmudug Iyo dhammaan beelaha kale ee Duduble oo wada dadaalada ee beeshu ku hananayso kursigeeda. Beeshu waxay ugu baaqaysaa beelaha Duduble inay isugu yimaadaan shir ku saabsan heshiis siyaasadeed, maadaama aysan isla ekeen xilalka qoondada beesha kusoo hagaagay iyo qaabka loo kala qaybsaday.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Ururka Kulansan ayaa deeq raashin ah waxa ay gaarsiiyeen isbitaalka Doctor Xabeeb oo ay ku jiraan dadka dhimirka la. Maxamed Cali Wehliye ayaa warkani dhammaystiraya.
Ururka dhallinyarada Kulansan ayaa maanta gaarsiiyey deeq raashina isbitaalka Xabeeb oo ay ku jiraan dadka qaba xanuunka dhimirka. Ururkan oo ay ku midaysan yihiin dhallinyaro iskood isku abaabulay ayaa ka shaqeeya caawinta dadka danyarta ah, kuwa qaba xanuunka dhimirka iyo kuwa tabaalaysan. Maxamed Saalax Iidle, guddoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada Kulansan, ayaa ka warbixiyey deeqdan maanta ay soo gaarsiiyeen cisbitaalka Xabeeb.
Waxaan soo booqanay xarunta Doctor Xabeeb annagoo ururka dhallinyarada Kulansana. Halkan waxaana keenay Doctor Xabeeb baaquu bulshada u diray, kadib markuu baaq u diray bulshada Soomaaliyeed oo uu kaga hadlaya baahi ka jirta xaruntan isbitaalka, ayaan waxaanu ka soo ajiibnay inaanu baaqiisii ka soo ajiibno. Waxaanu markaa u nimi inaanu saacidno dadka dhimirka ee ku jira xarunta Doctor Xabeeb. Waxaana u keenay wixii uu doctoorku naga soo codsaday, annagoo ka mid a qayb ka mid a bulshada Soomaaliyeed uu u diray baaqa. Maanta waxaanu soo gaarsiinay agab baanu soo gaarsiinay u badan raashinkii qudurdaruuriga ahaa ee ummaddu isticmaasho. Waxaanu soo gaarsiinay sonkor, bur, bariis, saliid, digir, baasto, oomo, wax walba oo agaba oo aan isnidhi waad kaga qayb qaadan karaysaan baan maanta u keennay, annagoo ah Kulansan Youth Organization. Deeqdaas waxaan doonaynaa, doctor, inaad naga aqbashid oo nagala wareegtid, annagoo u goranay dadka dhimirka inaanu ka qayb qaadano baahiyaadkooda. Ururka Kulansan Youth Organization wuxuu u taagan yahay baahiyaadka ummadda. Mar walba wuxuu kaafin karaya inaanu kaafino oo aanu qayb ka qaadano, annagoo hore uga qayb qaadanay waxyaalo badan oo tabarucaada.
Doctor Xabeeb ayaa ugu dambeyn ka mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen ururka dhallinyarada Kulansan.
Waa ka guddoomnay bariiskii, baastadii, burkii, saliiddii, sokortii iyo sanitationkii oo COVID-19. Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin haddii aad ka soo jawaabteen baaqii aad maaragtay aan ka jeedinnay markii social media wasiirka maaliyadda lagu soo qoray kadib. Marka waa mahadsantihiin, intaa iyo in ka badanna waan idinka rajaynaynaa. Waxaan u malaynayaa waa 25 cisho raashiin nagu filan. Hadda kadibna Ilaahay baan u qabnaa. Walaalayaal, idinkana waa inaad ku daydaysataan Kulansan Youth Organization oo runtii maanta si deg dega codsigeennii, abiilkeennii ugu soo jeeday, ugu soo jawaabtay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Olole lagu nadiifinayo qashinka dhex yaala gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta ka dhacay magaaladaasi Hargeysa. Mar kale wariyahayaga Caydaruus Beershiye ayaa warkani faahfaahinaya.
Dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira ganacsato, shaqaale iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo uu horkacaya maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo golaha deegaanka ee cusub ee caasimadda, ayaa saaka olole ka sameeyey goobo kala duwan oo ka tirsan caasimadda Hargeysa, kuwaasoo lagaga nadiifinayo qashinka yaalla goobahaasi. Halkan ayaa ah dooxa weyn ee caasimadda Hargeysa, waxaana ololaha lagu nadiifinaya bilicda caasimadda ka sameeyey dadweyne aad u tiro badan iyo hoggaanka dowladda hoose ee Hargeysa. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Nuur iyo Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha bilicda dowladda hoose ee Hargeysa.
Waxaanay ka warbixiyeen qorshahooda lagu horumarinayo bilicda caasimadda.
Ololaha nadaafadda ee kambeynka labaad ee bishii labaad ee si toosa u socda waxa weeyaan qorshayaasha aan ugu tala galnay inaan ku nadiifinno oon ku qurxinno caasimadda. Waxaynu wadnaa barnaamijkii nadiifinta, waa barnaamij socon doona insha Allah biidnillahi kariim. Wejiyo kala duwan buu yeelan doonaa, qaabab kala duwan baa loo nadiifin doonaa, waxbaa laga bedeli doonaa qorshuhu qaabku yahay insha Allah biidnillahi kariim. Waxaanu ugu tala galnay maanta inaannu ka qabanno oo ka nadiifinno siddeedda degmada. Waxaanu sii wadaynaa degmooyinka si isku mid ay uga socotaa. Degmo kasta waxaa loo asteeyey goobo khaasa oo ay dadku iyo degmada dadka deganbaa iskugu tegayaan. Annagu tiimka ahaana halkan waxaanu ku joognaa dooxii weynaa ee Hargeysa. Dooxa horaa loo nadiifiyey, ise baaqiyaadkii iyo intii ku hadhsanayd ba haddana laga nadiifinayaa.
Waxaa laga fulinayaa oo uu ka socdaa runtii degmo kasta saddex goobood oo loo asteeyey iyo xaafadaha iskood isku abaabulay, institutionska iyaguna sidooda isku abaabulay. Waxaa kaloo socdaa xaafadaha danyartaa iyaguna gaar isku abaabulay, ururo bulsho iyagu meelo gaara gelaya. Waxaan odhan karnaa Hargeysa oo dhan maanta ololahani si sharaf leh oo qiimo leh ayuu uga socdaa oo weyn. Bulshada ka qayb qaadashadeeduna aad bay runtii ay u fiican tahay. Dooxa weyne Hargeysa waad ogtihiin in hore u nadiifinay. Daadad baa yimaada, daadadkii runtii waxay keenayaan kolley, maadaama weli caasimadda laagihii aanu xashiishku ka dhammaanin, waxoogaa yar markuu weliba daadku kooban yahay ayuu keenayaa. Si loo sustain gareeyo markaa waa in markaa la joogteeyo. Waxaan xil weyn iska saarnay ilaalinta guud ahaan goobaha la nadiifiyey caasimadda, gaar ahaan dooxa weyn oo ilaalo gaara runtii loo sameeyey oo habeenay maalinba taagan. Waxaan u mahadnaqaynaa markaa cid kastoo ka qayb qaadanaysa.
Waa Cidruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Mahadsanid Caydruus Bershiya. Ganacsatadii dhowaan lagu boobay dalka Koonfur Afrika ayaa dib ugu laabtay goobahoodii ganacsi, waxayna dib u bilaabeen ganacsiyadoodii. Mahad Maxamed Sheekh Stila ayaa warkani faahfaahinaya.
Ganacsatadii Soomaaliyeed ee dhowaan lagu boobay magaalada Durban ayaa bilaabay inay dib boorka uga jafaan goobahoodii ganacsiga kadib deganaansho aan cago badan ku taagnayn oo laga dareemayo deegaanadaasi. Waxaana jira ganacsato Soomaaliyeed oo loo diiday inay dib ugu laabtaan goobihii ay horay ugu ganacsan jireen. TV-ga Universal oo u kuurgalay arrimahaasi ayaa la kulmay qaar ka mid a ganacsatadii dib ugu laabtay goobahoodii ganacsiga.
Arrinku hadda siduu yahay in bishan Agost aan ku jirno, waxaad moodaa inuu intii hore ka degan yahay. Hase ahaatee dadkaanu markii horeba waxay cabashada ka bilaabeen madaxweynihii waddankan Jacob Zuma oo la xiray, maxkamadu xirtay. Ilaa haddana maxkamaddii way ku socotaa. Maalin kasta way dhaaranayaan, waxay leeyihiin anytime inay sheegayaan in haddana ay dib arrinka u bilaabi karaan. Waa uun maalin kasta walwal iyo cabsi ayaa ma taqaannaa ummaddii la xiriirto. Marka xaaladda haddeer isbuucan way degan tahay, laakiin waxaan la qiyaasayaa intuu madaxweynahanu xiran yahay inay markas waqti kasta ay isbedeli karto.
Alxamdulilah, haddana waad aragtaan, hadda waa kusoo noqonnay. Dukaanka hadda waa kaa uu shaqaynaya, alxamdulilah. Niyow wixii damage soo gaadhay iyo wixii dar soo gaadhayna wax hadda la qiyaasi karo oo hadda laga sheekayn kara ma aha. Dukaamadu kolley qayb soo noqotay waa jirtaa, qayb loo diiday baaba jirta iyaga laftooda oo la yidhi macnaha kuma soo noqon kartaan dukaamadii. Oo markay hadda ay wax ka dhacaan waddankan oo kale, waxaa iska jira jaanisyo ay kaga faa'iidaystaan dadkan macnaha ama business yar, businesska yarar haysta waxay kaga faa'iidaystaan baa jira. Marka ay qofku isaga oo dukaanka aad kaga jirto haddana laga yaabo inuu leeyahay niyo businesskan adiga aad markaa ka shaqaysanayso inuu ka xun yahay, uu isleeyahay meeshan booskan seed uga aad qofkan uga saartaa, meeshan agreement baad saxeexateen oo agreementka qofku kama boodi karo. Marka ay arrintaasoo kala dhacdo, waxay ka faa'iidaystaan jaanisyada noocaas oo kale ah bay ka faa'iidaystaan. Marka hadda dukaamo hadda waxaa jirta dadkii markuu ka yaacay ee dukaamadii la boobay, xilligii la rabay in lagu soo noqdo ay diideen oo loo diiday baa jirta iyaga laftooda.
Magacayga waa Qays Ibraahim Cabdulle, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka KZN. Muddooyinka lasoo dhaafay magaalada waxaa ka dhacday shaqaaqo badan. Waxaa la boobay 105 dukaan iyo dukaamo aad u fara badan. Waxaan naga dhimatay magaaladeena nooga dhimatay dhalinyaro ahaan shan ruux ayaa nooga dhimatay, toddoba kale waa naga dhaawac. Waa la isku soo gurmaday maadaama ee gobolkii uu noqday gobol baahidiisa tira badan tahay, culayso badan ay soo zaa'ideen.
Dadka guryaha lagu soo kala xarooday, culayska magaalada la iskugu imaaday, jaaliyadii waxay isku diyaarisay in dadkii locationka ka soo cararay ee meel dejiyaan, masaajidaha, guryaha, qofba qofkii la saari kara la saaro. Dadaalaadkaas ayaan muddooyinkan wadnay. Alxamdulilah, haddeertaana waxaa dhacday in locationka dib loogu noqdo.
Dukaankani waxa uu ka mid yahay dukaamada waaweyn ee locationada ku yaala ee ay leeyihiin Soomaalida. Guud ahaan waxaa la qaatay hantidii dhex taalay dukaankan bishii lasoo dhaafay rabshadihii ka dhacay halkan magaalada Durban. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Durban, Koonfur Afrika.
Kulan ay isugu yimaadeen eheladii dadkooda lagu dilay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulan ay isugu yimaadeen ehelada dadkii lagu dilay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ehelada ayaa waxay wateen boorar ay kaga soo horjeedaan ciidamada AMISOM. Qaar ka mid a ehelada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay carabka ku dhufteen inaysan daali doonin, banaanbaxyada iyo kulamadana ay wadi doonaan inta cadaalad ay ka helayaan.
Maalinkii 16aad ay maanta noo tahay oon bannaanbaxan samaynayno, ilaa hadda ma hayno wax oon ku qanacnona ma hayno. Sidaa darteed meeshaan annaga dadaa waxaa yidhi iyagaa daalaya, dad dallaaleena aa yidhi iyagaa daalaa hadday afar beri qaylqaylshaan. Annagu ma daalayno, ma ka nasanayno ilaa aan xaqaanyi ka helno. Hilbaha go'go'anoo digfeeryaalna la duugi maayo annagoon xaqaanyi helin. Waxaan adduunka weligeed ka dhicin aan nugu dhacay. Caalamka waxaan u sheegaynaa Uganda inay dadkii shacabka ahay lay hayso, gaar ahaan dowladaha deeqa ku bixiya. Dowladaha deeqa ku bixiya ha ogaadaano lacagtay bixiyeen inanan ku layhayo oo Soomaaliya lagu xasuuqayo.
Mudane ra'iisul wasaare, mowdaa yaalla, mowdka in la asturo ah shaxuurtu ku degi kartaa. Haddaan la asturino cawa daa'ima hilbihii ay firijeerka ugu jiraan ay hooyadii soo booqahayso oo naagtiisii kor tegayso, xamaasad xumaa ka dhacaysa. Mowdka in la asturo ah xiisadu ku degi kartaa, adoon ka keenin xaqana la asturi maayo. Waxaan kaa codsaynaa, mudane ra'iisul wasaare, oon adiga kuugu soo godaynaa inaad joojiso waxyaabaha kaleetood dhibaatada inta taal aad wax ka qabato.
Waxaan ogeysiinaynaa Qaramada Midoobey, UN-ka, xuquuqda aadimaha, Amnesty International. Waxaan dacwo ka nahay oo xaqayna aan ka rabnaa, ha dheeraato ama ha soo dhowaatee, Uganda inay dadkayni ay laaysay naga soo garbaxdo hadday rabto derisnimo iyo walaaltinimo iyo ammaan. Haddana waxay fartaysay dagaal ay fartaysay, waa cilaamisay, iidaa cilaamisay, dadkiiyay dhammaysay. Marka caalamka ma qabo taas, ma qabo dembi dagaal, dagaal dembi waa dembi dagaal waay. Waxay sameeyeen dadkii ay dhammeeyeen. Marka dadkaas meedkii waa noo yaalaa, lafiya meel noogu jiraan. Meedkaasna la duugi maayo ilaa laga helo wax la yidhaahdo nuqul in laga helo. Nuqulaan ka rabnaa aniga inay noo qoraan oo meedka lagu duugo. Meedka dhintay dad loo duugaa la rabaa, iska duug ma galo. Marka Uganda waxaan ka rabnaa iyo safiirka u jooga Soomaaliya iyo Yoweri Museveni, waxaan u diraynaa walaaltinimo iyo derisnimada waa goysay, ciidamada gooyeen, xumaatidii timaadada idinkaas kale anigu shuqul kuma lihin.
Mas-uuliyadda oo qaada waa annaga. Haddoo annagana xasuuqaayo oosan ka hadli karin, oo hooyo wiil la'aan ay noqotay, wiilna aabbala'aan oo noqday, ilmana abtila'aan ay noqdeen, ilaa hadda annaga u dulqaadan mayno, mana fariisanayno ilaa 24 saac hadduu noogu soo jawaabi waayo ra-iisul wasaare oo warcad oo naga sii waayo, oo meydka intoo imaada asaga oo duugi waayo, oo xalkeeda iyo wax dhan oo sheegi waayana. Waxaan codsanaynaa inaan anaka jihaadayno ay Golweyna joogi karin AMISOM. Ilaa anaka waxaan xishmaynaynaa dowladdeena Soomaaliyeed, waxaan ku xishmaynaynaa waddanka ay joogaan Uganda. Ayaga ma lahan, dad Soomaaliyeeda iskale, anakan dadka ay u joogeen ayaan nahay. Marka waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaruhu hadduu ka hadli waayo, Golweyn ilaa ay gobollada meelay joogayaan ma lahan AMISOM. Hadday ayaga ilaalinayso ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ku eg yihiin, maxaa la dhahay, madaxtooyada ay ku eg tahay, micintaas ay u taliso, anaka aysan noo talin, hanoo caddaysa.
Qodobkaasi waxa uu guniga gabagaba u ahaa warkii habeennimo oo si toos idinkaga imaanaya Universal TV, stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Anigoo Cabdiraxmaan Shoodhaha ayaa warka idinla socodsiinaya. Saaxiibada igala qayb galay waxaan leeyahay mahadsanidin. Farsamada hagarlaaneed waa Injineer Khaalid Maki Xaaji Banaadir. Warkani kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.